Hawiye, Isaaq, Gadabuursi, Daarood, giddi waa la iswada garanayaa. Ma jirtaa reer Soomaali ah oo inta maanta 34 qof laga dilay, 2 cisho kadib calankii carruurta lagu laayay degta ku wada sita? Adiga bal Ilaahay aqlibu ku siiya, maxaa calanka u geeyey? Calankii carruurta lagu laayay naasaa ku wada sitaan imaka waa naf. Maxaad xuduudaha u soo bannayseen? Waa kuwan meel kasta la taagan. Maxaad noogu soo cidlayseen? Ciisahani way soo guuraan, habeenkiibay waraabo noqdaan. Dowladdu lacag baan bixina, cashuurteeda baan joojisanaynaa. Tuugsi caynkaasay bilaabeen. Maanta fiid hore subaxii waxay la soo kalleen dowladdii Somaliland bay nalaynaysa. Eeg, waa dad waa naflacaarid. Ma maqli jirtay waxani indha adka? Ma qof nool bay liqeen? Ma xishoodaan, ummadda kama xishoodaan, Ilaahay kama baqaan. Bal qol kasta way saaran yihiin. Meydkoogii baa weli ilaa hadda ay carruurtii dhaawacayd qaare dhimanayaan. Anigu wallaahi baan ku dhaartay, maalintii lilma igu joogjoogsatay, xataa waan marooro dilaacay. Kolkaasay weliba qolol bay soo furanayaan in qofkii dadkii la leynayey ee dhimanayey iyo mid Kanada joogay kuleeya dhiigguu rabi ma ooba hadda Kanaduu joogaa. Inay waalan yihiin iyo inay fayow yihiin kale Markiibu isbaabiinaya, dib u arki maysid.
Security.
Iminka raggan halkan naga tawqinaya ayaantii ciyaalka la leynayay qof magaciisa ma sidan. Siciida Maseexati iyo Nimca Dhinac Isku Tuur iyo waliba magac ragma soo qaadanaya. Waxay bala ku dhigeen mujaahidadii Insalal iyo waxaabay wada siteen ay qolalka ku fadhiyeen. Carruurtiina rasaas baa lala dhacay noolnool la laayay.
After
Intay qol soo fuleen ba kuleeyihin Suldaan Dhawal baa siiyey magti hotel sow baa lagu siinaya. Xabad hotel ay leeyihiin ay sheegtaan dunida, xabad hotel ay ku leeyihiin Boorama ku taala, kaasay nagu wareeriyeen. Jibraacin baa dhistay hotelkii Jibraac. Saddexda habeenimo hotelkaasay ka sheekeeyaan. Wax kale dunida ku leeyihiin ma leh. Baastoolada biyaha ma haystaan. Ayaan kasta lacag bay ururiyaan. Anigu hadday hurday qabato reerkan aan qololkooga tagaa, seexan maysidba, waad iska qoslaysaa. Halkan Ciise ma ningaa isku level. Ciise suu dagaalamay. Ciise 100-kaa sanay Soomaali dagaalamaysaba dadka ugu dagaal badan ba weeyaan. Soomaali way sog tahay. Ciise 30 milyan buu la dagaalamaa 30-kaa sannadood. Dadka qolka ku jira aqli bay wada leeyihiin. Gadabuursiya waa xarakale rida miyaad maqashay? War waa reerka keliyaatee Ilaah baan kugu dhaarshay magaalada Boorame dadkooga la miisaamo. Qofku 70 kiilo hadduu dhaafo waa la qaadaya, waa la xidhayaa. Anigaabaa lay miisaamo odhi Ciisaana nibay uga qalleeya ma miisaankani meesha ma dhakhtarba magaaladu soo dhan tahay ma dhakhtarba? Wallaahi dadka waa la miisaamaa. Wiil yaroo Garxajisaa miisaan la dhex wareegaya ku joogsaa lagu leeyahay. Imisaa tahay? 70 haddaad kor u dhaafta lacag baad bixinaysa. Dadkana way dulman yihiinba, maxay annaga nala dagaalamayaan? Dulum baa haysta min Allah. Ilmo yaroo 3 bilood eed wixii rasaas madaxa laga saaray iyo hooyadeedoo iswadato, damiir ma leh, dhiigga khansiirkaa ku wada jira. 3 cisho kadib ba calankiibaa meeshii sudhane ku hor arkay. 1988-kii lafiil laga sitay dhabarka ku sitaan ay xitaa maxkamadaha Hindida la hor taagan yihiin, ay leeyihiin Siyaad bayna dilay, Allah u naxariistooday, beri hore dhintay. Kuwanina meydkoogii oo imaka yaalla iyo dhaawacoogii oo yaalla iyay waa kuwa adigaa arkaya, wayba heesayaanba Somaliland, xitaa heesii bay xafidayaan. Indha adayga ma xishoodaan. Anigu waxaan isidhi kuwan haddaad ka dhalan lahayd beri horaad bandarada iska tuuri lahayd mooyaan say una nool yihiin oo socsocdaan. Gabay bay saa ula wareegayaan, gabay bay gabay un waxaan ahayn dunida ma keenin. Ma dadka kule ogaaskii in kac weyseyso adiga waanan dilay ku ma meyd baa weyseysta? Meyd orday iyo meyd weyseysa laleeyahay maa wax kale dunida may keenin. Horgada buursow, Soomaali waad ku dhex dhiban tihiin. Soomaali si kastay niigu soo gurmatay. Qoladii Dhulbaantay iniima jirtaan xalay arkayole waan ka daalay balaayadu indhiyo dhegaba ma leh. Waa la dilayaa, saakuntan baa la sasabaya. Imanka waxaa lagu sasabay buuggii 34 carruura dhiigoogii baa la yidhi. Buuggii baan joojinay. Qololbay soo furteen, farxad bayba raab bayba ciyaarayeenba gilow boyu jegste naare muve gilow leh oo kaamirada la wada shito raab la ciyaaraya. Ciyaalkiiba war looma haya, dhammaaday. Xeerkii Ciisaa la joojiyey kuleey. Waa qabiil dhan oo buugon biskaad ugu jira, qabiil dhan oo buugun daba taagan. Ayaan dhaweydna waxay sameeyeen UNESCO bay waraaqad u qoreen. Qoladii UNESCOdu kulaha qabiilkani waa qolade, dhawaan bay kusoo biireen Soomaalida, xataa lababa garanay Samaroontay ku qoreen. Ma UNESCO baa Samaroon garanaysa? UNESCOdu dee Hawiye iyo Daarood iyo Ciise bay maqleen. Way iska dhex roorayaan dunida. Dadkii bay rabaan inay ku daydaan, dadkii bay rabaan inay sidooda noqdaan. Dee Ilaahayna kama dhigin, managaa u diidnay? Ilaahay baa sidan u sameeyey, maxay naga daba qabanayaan?
Ciisaa bad ku dhaco isqaawiya haddii la yidhaha way qaawan yihiin, ay naga daba boodayaan. Ma dadka ay andhaweed baan qolo u fuura, waxay ku leeyahay xafajo waa xafajo, nina madeebad ma dheera. Ciise waa Ciise, nina caaro ma dheeradiiba iyaguna xabaddaa la soo baxeen. Waa Ciise uun ku dayda iskaga kaya dabadeed qiyaamihii baa soo dhowbaysa, aad noo daba tukubaysiinu. Markaa Gadabuursow, annaga iyo inagu isku level ma nihin. Intaa aan nala kaftanayna Ilaahay noo dambi dhaafo. Dagaalkii ugu qarmuunaana waad noola imateenoo ma dadka inta la waraystay yidhi walaahi bilaahi kuwa yaroo beri dhaweyd Saylac tegey labaan qabanno waan qaniinay kulaha. Iligna way ku dagaalamaan, hub ma haystaan. Qofka Gadabuursi shakhsiyanba haddaad isku leysiin feedhba ma yaqaanee, labadaa iliga horuu soo taagaya ilaa aad dhulka dhigto. Waxaasay ku dagaalamaan. Faamili waxaa la yidhaha qaniinjo. Marka waxaan ku yidhi huuhaayow, magacdooduna waa wada sakaraad, waa nabaradhi iyo huuhaaga. Magacdana mooyaan meelay ka soo gurtaan. Huuhaa imanka ma magacba, waaba sakaraatalmowd caadiye. Kolkaa waxaan ku idhi niow Gadabuursow, annagu isku level ma nihin. Ciise Soomaalidu way garanaysaa halkuu kaga jiro. Marka aad leedahay Ciise dhul ma leh, waryaa dalka Jabuuti Ciise ninka ka ay madaxweyne Jabuuti Ciisaa leh, Ciisaa ka doobiya adeer. Madaxweynaha dalka Jabuuti waa nin Ciise ah, sekiriteega dalka ninka haysta waa nin Ciise ah, militariga dalka haysta waa nin Ciise ah, in maxay ahaydeen gaar republikaanka ninka haysta waa nin Ciise ah, ministerka financeka waa nin Ciise ah, ministerka qolada aba seexanba waa nin Ciise ah, ministerka qolada hadday doonto daaradaha qolaalida waa nin Ciise ah. Halkeed ku aragtay Gadabursi jooga oday keliyaato Maxamed Afcasa la yidhaad leedihiin waa wasiirka beerahan ka dhigna? Ma beer bay Jabuuti leedahay? Waa been. Jabuuti halkay beerta ku leedahay? Sida Isaaqu inigu dhibaan wasiirka siidaaga ee aidiska, halkee wasiir aidis Isaaquna inaga tocsada, annaguna waa naga tocsanaa. Dunidanba waxaa lanii keenay in linaga tocsado. Wasiirka beerahaan u dhiibnay odagaasi qol buu keligii ku xidhan yahay, mishaar uunbuu qaataa, qof waxa kuma male, cid u gasha male, yaa u shaqo tegaya Jabuuti? Beerba male. Marmarna aniga waxaba laga yidhi ciyaalku Ismaaciil Cumar Geelle awowgu iyuu badda geeyaa, hadday seexan waayaanna waxa laga yidhaa awow waa xux, waa kan awow waa xux, waa oday dee Maxamed Cali unu eg garan mayna. Madhooqadii ugu dambaysay dad baa laga wada sameeyey, saasay iskaga wada sakaraad yihiin. Maxamed Afcasaa isna la yidhaa waa wada Maxamedka wada sakaraadka ah isku wada eg. Marka waxaan ku idhay dadkani dunidan in laga tocsado unbaa loo keenay. Isaaqana way ku caajis baxaan, aniguna waa ku caajis baxaan. Iyaguna waxbay isku haystaan wada dad gabayaa. Iyo midda kale u fiirso, Gadabuursigu kuba odhan maayaan 2000 idanka Ilaahay 2000 baan dad islaynay. Taariikhdoodu waa 1930kii, Rooble Afdeebna way ku dhammaatay. Miyaad maqashay Gadabuursi kule beri dhaweed baan dad laynay iyo beri dhaweed baan gobonimo iyo beri dhaweed baan meel ka guulaysan? Marna annagoon baa kaxaysanoo xaabada ku shidna, marna Isaaqoon baa kaxaysto halkaa Dhulbahantaa geeyo xaabada ku shida. In xaaba uun lagu shido waa xaaba uun. Berigii dhaweed la tiriya aan ku wada daadinay intaan laba laba muraayadood u xidhnay. $100 haddaad u dhiibtin Shiinahay galayaan ama Ruushka, waxay kala arkayaan ma leh. Saasaan soo ursannaa oo badda ku gurnaa. Marka baddaa in laynagu garoon baa dunida laynii keenay. Ha isku qaadinina qabiil sida dadka ah. Maanad soo buuxin xeerarkii qabiilka. Soomaali wayni garanaysaa ma haddii la kaftamay mise telefoonada dabadooda. Gadabuursow, sidan isku dhaama, sidan isku dhaama. Halkaas intaad ogaaskiinii qol fadhiisiseen baa waxaad tidhaahdeen sidii ogaaska Ciise u hadal. War ma wax ka xun baa jirta? Ma bahdilaad ka xun baa jirta? Ogaaskiina intuu isla qajilay yidhi sidiisaan u hadlaya, iga daaya ciyaarta, xuduudaha xidha.
Waayahay, iisoo dhig.
Haye.
Waayahay, dhexdhexaad bay bahashaan u baahatay. Ragga kale aan dhexdhexaadnimo bal hal iyo laba u siinayaa. Ninkaan reer Sheekh Isxaaqa safiirkaan bal ka soo bilaabaya. War safiir, bal soo dhowow safiir.
Halkan daawade waxaad ku arkaysaa ciidamada Rangerska sida gaarka loo tababaray ee bartamaha Boorama. Wuxuu ku labisaya ama dusha ah kaga suran tahay dhirta kala duwan ee gayigan ka baxdaa, iyadoo loogu talagala in waraabaha habeenka soo guureynaya oo aanu u kala garan siduu u shuutarka ula helo. Waad garanaysaa, waxaa loo tababaraa dhawaaqa waraabaha inuu isaguna habeenkii dayo. Waa sida uu waraabahu u ciyee. Hiirta waa beri waxaad arkaysaa dhirta iyo waraabahoo is eryanaya. Waa ciidankii tababarnaa ee Rangerska iyo waraabahoo noocyo kala duwan, lab iyo dhadig midna aan loo kala garan.
Warbixinta xaaladaha geyigan ka soo socda ka dhagaysta oo ka boga dadweyne BBC da aad halka ka dhagaysanaysaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cuka u cod ekaatay ama midku weydiiya, maxaad kala socotaa dagaalkii maanta dhacay horta, markii intaa kale laga soo tago?
Horta nimankani dagaal may arag, malaha filmaantay daawadaan. Nimankani way naga yar baxsan yihiin oo sinemaday malaha galeen
Maanta dagaal baa laakiin maanta dhiig baa daatay, xabad baa maanta dhacday.
Waar wax dagaal ma dhicinan, wallahi wax dagaal oo dhaco nimankaan ugu Ciisahan iyo Ciisaha iyo Gadabirsaaha baxashoodu waa ka yaabay.
Dagaal dhaawac iyo dhimasho ciidamada Somaliland baa dhex galay.
Bugaandoona bugaandiida Bugaan wallahi iminka kana Isaaq bin Axmed buu sheegtaa markay xabaddu kululaato. Waarya mesiga halka fadhiya kan huuhaana markaan idhaahdo dagaalka geli maaya in calanka Soomaaliya loo soo baxaa. Adeer gala dagaalka Ciise Gadabirsow, 200 300 hala dilo, hala laayo. Waa maxay dagaalkan aan xitaa la soo duubayn ee waxaan smartphoneska waad wada sidataan, baxasha soo duuba adeer, dhinku hadda baato wallahi.
Horta safiiro, maanta ma la socotaa taliyihii guud ee ciidamada ee qaranka Somaliland, taliye Nimcaan iyo wufuud kale inay meeshii goobta dagaal ka dhacay tageen, oo ciidamadii Somaliland meesha tageen, oo xataa taliyihii ugu sarreeya la tegey, inay dhaawac iyo dhimashaba jiraan, in dhaawacyadii la kala qaaday sida miidiyaha ay la qorayo? Weliba dhanka Samarroka waxay leeyihin Ciise dhaawaciisa jir abu u qaatay, kuwa iyagiina waxaa la keenay Xariirad. In nin guddoomiyaha meeshii dagaalku ka dhacay la leeyahay waa dhaawac halis ah, kole wararka qaar ay leeyahay waa dhintay. Arrimahaasoo dhan ma la socotaa?
Waay Browno, okay, dagaal hadduu dhacay hal vlog oo TikTok ma kaa soo horbaxda meel lagu dagaaltamayey, aag lagu dagaaltamayey hal?
Ma muuqaalada waa Gadabiirsi.
Waa commandoskii Gadabursaha weeyi.
Annagu nagu soo jiibsaday, wixii aad ogeyd baana dhex maray, haddana wuu cararay, iyagiibuu ku jiibsaday. Iyagii way carareen, waxay dhahdeen hebelow dhulkaaga difaaco. 2 bilood baa bil iyo something baa imiga ka soo wareegay. Caawa waxaa laysku hayaa deegaanka lagu dagaalamayna Ciisaa leh. Waxa islaanta hor hadashayna waa Ciise. Sheekadiiba intaasi dhaafilaada. Ummadda Soomaaliyeed waxaynu ka iibinay Ciise oo aad rabtaan inaad ka iibisaan. Buugga iyagiina waa lanoo diiday, deegaanka iyagiina waa lanagula dagaalamay. Yaa kuusoo gurmanaya markaa? Ma Canfartii aad Soomaalida ku kicinayseen ee annagoo Soomaaliya Canfari nalaysa aad lahaydeen baa meesha joogta? Halkan dee tii Canfartii Soomaalida lagu kicinayay ma joogto oo bahashaasi ma shaqaynayso, waa xaqiiq dhab. Cid dambe oo isku keeni imanaysaana way yar tahay, ma jirto. Waa xabaaliya ninkii loo qoday loo kala tegay. Niman yahow, intaad buug la dhaafay baa dadkiinnii baa xabad lala dhacayaa, dash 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 dash, deegaankiinnii bay ka dhex qaxasaa. Caawa waxaad nagula gorgortamaysaa dadkani waa riwaayad, dadkani waa riwaayad. Oo haddaanu riwaayad nahay maxaanu xabad kugu ridnay? Oo haddaanu riwaayad nahay maxaanu buuggaaga u diidnay? Oo haddaanu riwaayad nahay maxaa dee meela joogto lagu leeyahay? Waaba imika xitaa annaga laftayadu inaanu doodahan kor uga baxnaa la dhaqaatay hadda kadib maba rabnaba inaanu doodahan Ciisaa galno. Sabab war ninaad dhafoor taabatay.
Dee waayo, dood way soo dhaaftay, dagaal baa maanta dhacay, soo maa?
Haadee soota ninkaad dhafoor taabatay eed buuggiisii jeexjeexday ee aad ku ceebaysay Soomaali horteeda lagu ceebeeyey ee haddana xabad loola tegey ee kule buur buu galaayo wuu iska soo baxayaa sidii maska, mas baa beri ku cunay buurtaasi. Muxuu hadda noo cuni waayey masku? Hadda waxaad na leedahay buurtiibuu beri masku cuno way ku jiraa weli. Muxuu hadda noo cuni lahay masku muu dhintay? Waa in runta la wajaho weeye. Midda labaad, buurta adu ma kori taqaanid miya? Meeshan lagaaga soo baxaya maxaad u tegi weydaad uga saari weyday dadka haddaad intaan leedahay?
Waayo Su-aalaan weydiinaya baan ku weydiinayaa, deegaanka maanta lagu diriray yaa iskale, yaa suduulaan ah? Waa su-aasha iyagaba weydiiya baan ku weydiinayaa.
War deegaanka iyagaa iskale. Guddoomiyihii baaba la dilayba meesha maamulaya u fadhiyeybe. Ninkii dhannaaya maamulka haystay baa niyow iyaba aakhire aadayba, Allah u naxariistay. Waa nin Soomaaliya, ma odhan karno, kuma farxi karno.
Kuwan Ciidankii galay waa kuwan Brown Balaari, waa kuwa ciidankii galay maanta.
Dhegayso, muhiimaddu waxay tahay iyagaa kuu qirtay. Laba nin baad iska daba weydiiso, waxaad ku tiri war deegaanka ayaa iskalo, annagaa le bay ku yidhahdeen.
Waa hagaag. Waxaa kuu caddaynaysa guddoomiyuhu inuu iyaga ahaa, in deegaanka iyagu lahaayeen, inay la laayay, inay magaranaysaa meeshii ka qaxeen, inay rasaas loola dhacay. Markii la weydiiyey su-aashooda waxay kugu jawaabeen buur bay nagaga soo dareerayaan. Ma quraanjaana annagu buurtaasunbay galaanoo markaynu ka baxno waa nagu soo dareerayaan walaalo, waa nagu soo, waa naga yaacano halkanoo wixiiba waxay ka rabeen riwaayad bay ka dhigteen. Su'aal kalaa taalla haddaba: Ciise ma dagaalamaa mise ma dagaalamo? Ma dagaalamo Ciise, waa been. Dagaalamo Ciise waa been. Iminka Soomaalida waxaa laga iibiyaa Ciise Cafar buu la dagaalamay, Ciise maxay buu la dagaalamay, Ciise halkanuu la dagaalamay, Ciise Ciise. War Ciise Canfartu saddex magaalay ka qaadatay, saddex magaalo bay Canfari maanta haysataa. Waynu wada ognahay, qof Soomaaliya oon ogeyni ma jiro. Soomaalaa u tagta oo looga furfuri kari waayo. Waxaan maqli jiray niyow ayida isku dhegtaa. Waxaan ayidu markay isku tagto way isku dhegaan mo waaruu kaga dhagaan la yidhi iska daaya ilaa uu kala baxayo. Waxaan Canfartu ma karane. Liyu booliiskii baa ku baaba'ay, waa laga soo saaray. Liyu booliisku cabashadoodii boroon xarfo waad ogtahay, waxay yidhahdeen Ciisuhu annaguu nalaynayaa oo dadka dhaawacu dhaawac tirayaa. Ma haysaa warbixintaa? Haa, nin wax og baa tahay. Haddaan run malaano markayn runta u dhabagalno, Liyu booliisku ma ka cawday iyagoo ma yidhi dadkani iyagii aanu difaacanay baa dib loo dilaya?
May doodda hadda adaa wata, ku markhaati furmayna, adaa hadda doodda watay, ku soco.
Maya, waa in runta la sheego oo dood taalla Soomaali dhexdeeda taalla oo YouTube haddaynu galo ka soo saarno, waa in runta dee la taabsiiyo. Ciise ma dagaalama haddaba. Annagu haddaanu Ciise dagaal ku ognahay, buuggoogaba maanaan doonaneen. Anaa taa qaata. Haddaanu ognahay inuu xabad nagu dhufanayo, haddaanu ognahay inuu dhirbaaxa nagu dhufan karo, haddaanu ognahay inuu waxyaalo badan oo halisii ka soo socdaan, adeer waxaanu ku odhan lahayn ciyaar.
Yani Yani Ciise waad sahansateen miya?
Dee soo gabaygii muuhay waxaan soo hubsaday maaha, soo waxaan habeen iyo maalin hadla galay maaha. Dee gabayga xagga kaluun baynuu roganaa, soo waxaan soo hubsaday maaha hadii weeyaan. Ya xaggii wahaa ma xagga kaluun inoogu rog, yani nagu xanaaqa reerkiya. Marka waxa weeyi waa waxaanu hubsannay oonu aabahood ku wasnay oo iska daandaamay oo doodaha garanayn oo meeshay libi ku leeyihiin fahmaynin oo meeshay ku jabayaan garanaynin oo Soomaali maanta ku soo biiray oo Soomaalina aanu ay ballan u sameeyeen Soomaali oo dhan ay noo kaalaya, waa loo iman waaye. Maxaa loo yimaadaa? Qof meel haystaa loo yimaadaaye, nin meelaa loo yimaadaayo oo ikhtiyaar lahoo, awood lahoo, baawar leh. Ma maanta ayay reer Soomaaliyeed oo reer Soomaaliyeed buu xafladu diidi karaa mu jiraa? Geyiga Soomaaliyeed ma ka dhacda horta? Waa ugub, waa markii koowaad, waa ugub oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan war dadka waxa loo diidaa ceel baa laysku qabsadaayo meelo kale oo wax kalaa laysku qabsadaa. Mid ciyaarayo boodboodayaan annagu ku qabsanay kibir waxaanu ka qabno music shidaya inaan iskala ciyaarno maan ahayn. Keliya in lala ciyaaro ahayd ninkaas, may ahayn in la geliyo badahan lala ciyaaro. Laakiin kibir halkaanu ka gaarnaa kudhi ma ciyaari karsid, no hore ciyaartii naga daa, anagu buuqina. Kibir kalaa nagu sii darnayo dadkiisii baanu maanta xabad afka ka gelinay. Uma hayaan jawaab. Arrimahan way culus yihiin, arrinkan maanta way culus yahay, aad buu u culus yahay. Waan soo soconaa bay nagu leeyihin. Ma annagay ahayd inaan socono mise iyagay ahayd inay socdaan? Iyagay ahayd inay maanta weerar ahaadaan, iyagay ahayd inay maanta la yidhaahdo Ciisaa soo duulay oo meesha caynkaasa rasaas ka riday. Iyagay ahayd inay ma garanaysaa Saylac iyagoo macabuugoogii sitay inay soo galaan.
Iisoo Kufi iisoo kufi waaye, bal aan weydiiyo su-aalahaasi, iisoo kufi.
Haa, waxaan hor dhigo niyow waxay barteenuun meel loogu yar.
Waaya.